Kayga maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 28 1442, canaasir kala duwan ayay ka kooban tahay. Cunsurka koobaad, acmaarta waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, waxaanan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu Ramadaanna soo gaarsiiyey, wadaa'iftiisiina uu wax badan nooga fududeeyey. Cumriga qofka Ilaahay uu siiyo oo uu ku caabudo waa nicmo weyn. Sanad hadduu Ilaahay ku siiyo cumri ah, hadduu bil ku siiyo, hadduu usbuuc ku siiyo, hadduu saacad ku siiyo aad Ilaahay ku caabudo, nicmo aada iyo aada u weyn waayo, qofkuna uu khayr ku korarsado, uu aakhiro mahdiyo. Marka furso kastoo soo marta oo Ilaahay ku caabudo waa nicmo aada u weyn, khayr badanna qofku uu ka helo. Waxa uu wariyey alimaam Ibn Maaja fi Sunan can Talxa bni Cubaydillaahi radia allahu canhu, laba nin oo qabiilo Beli la yidhaahdo u dhalatay ayaa nabiga u yimid. Isku mar bay islaameen dhammaantood. Midkood ayaa midka kale ka ijtihaad badnaay xagga cibaadaadka. Midkii dadaalka badnaay ayaa duulaan u baxay, duulaankii ayuu ku shahiiday. Kii kalena sanad ayuu ka dambeeyey kii, kadibna waa geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillah ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu fi lmanaam bayna ana cinda baabi aljanna idaa ana bihimaa. Ru'yaan aan ku leeyahay Talxa bnu Cubaydillaahi albaabka jannada anoo taagan, iyagiina ay ag taagan yihiin labadoodii. Qof baa ka soo baxay jannada, kii waktiga dambe dhintay ayuu u yeero, soo gal buu yiri. Kadibna waa soo laabtay, kii waktigii hore dhintay oo shahaadada helay yiri u yimid, soo gal buu yiri. Kadib wuu soo baxay qofkii, markaasu wuxuu igu yiri buu yidhi: adiga irjic fa innahu lam ya'ni laka bacdu, weli adiga waxbaa kuu dhiman, iska laabuu yiri. Dalxa ayuu ku leeyahay. Dalxa subaxii ayuu dadka uu sheekeeyey, dadkiina way la yaabeen arrinkaasay ba la yaabeen. Arrinkaasna nabigu gaaray sala allahu calayhi wasalama, ru'yada Dalxa ayayna uga warrameen nabiga. Marka nabigu wuxuu yidhi: min ayi dalika tacjabuun, arrinkaa keed la yaaban tihiin? Markaasay wuxuu ya rasuulallah, kaana hada ashadda rajulayni ijtihaadan uma istushhida. Labada nin midka hor dhintaa dadaal badnay, shahaadadana waa helay, kii kale ayaana jannada ka horgalay. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: alaysa qad makatha bacda hada sana, sow kaa kadib sanad ma noolayn? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Wa adraka Ramadaan, Ramadaan sow ma soo gaarin? Fasaama wa sallaa kada wa kada min sajda, kadibna waa soomay, waa dukaday, intaasoo sujuudood ayuu la yimid kadib. Qaaluu balaa. Wa adraka Ramadaan wa saama wa sallaa. Nabigu wuxuu yidhi markaa: famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai walard, labadooda intaa u dhaxaydaa samada iyo dhulku intay isu jiraan ayay isaga fog yihiin, oo midkan markaa sanadka dambeeyey iyo ajar batay. Marka cumri kastoo qofka Ilaahay uu siiyo oo uu u adeegsado cibaadaadka Ilaahay iyo daacaadkiisa, khayr badan buu ka helayaa. Xadiidka u wariyey Axmed Tirmidi min xadiidi Abi Bakra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal slam: ayu nnaas, nin baa nabiga su-aalay, ayu nnaasi khayr, dadkaa u khayr badan buu yidhi. Qaala: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ninkii cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Ninkii wuxuu yidhi: fa ayu nnaasi shar, dadkaya u shar badan? Qaala: man taala cumruhu wasaa'a camaluhu, ninkii cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaado. Qofka marka Ilaahay uu waafajiyey inuu Ramadaanka ka faa'iidaysto oo uu waafajiyey Qur-aan akhrintiis iyo salawaad iyo sadaqaad iyo khayr kale, waa in uusan Ramadaanku markuu dhammaado dib u laaban ee khayrkii uu Ilaahay u waafajiyey uu sii wado, oo uusan noqonin Ramadaanku waktigii uu qofku dadaalo kadibna uu dib uga laabto. Maxaa yeelay xadiid Muslim min xadiidi Caaisha waxa uu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama inuu u jecel yahay acmaasha adwamaha wa in qalla, camalka midkaa la daa'imo haba yaraatee haba yaraade ayuu nebigu u jeclaay. Hadduu nebigu camal sameeyona waa ihbaati jiray, waa sugi jiray. Xadiid Albukhaari wa Muslim, xadiid Cabdillahi bni Camrin, waxa uu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam: yaa Cabdallahi bna Camrin, laa takun mithla fulan kana yaquumu lleyl fataraka qiyaama lleyl. Ha noqon hebel oo kale, hebel oo kale ha noqon, waxa uu ahay inuu habeenkii dukado kadibna waa ka tegay qiyaamuleylkii, waa iska dayacay. Sidaa daraaddeeda Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay qofka nicmada waafajinta Ramadaanka cibaadaadkiisa haddii niyo ay soo gasho Ramadaanku markuu dhammaado waxyaalihii aada wadi jirtay aad isaga laabateed, waxa uu soo hoosgelaya ninkaas: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daar albawaar. Marka dhammaan qof kasta oo khayr Alla u furo Ramadaanka waa inuu khayrka sii wadaa. Qofkii shar Alla ka xirayna waa inuusan shartii ku laaban. Wixii jaad cuni jiray, wixii sagaar cabi jiray, wixii mukhadaraad kale cuni jiray, wixii taabuur cuni jiray, wixii mukhaalafaad sharciga ku jiray awal hore ee Ramadaanka Ilaahay u waafajiyey inuu ka gaabiyo, waa inuusan dib ugu laaban. Waxaa lagu yiri Alimaamu Zaahid Bishr bn Xaarif Alxaafi: ina qowman yatacabaduuna wayajtahiduuna fi Ramadaan, dadaa Ramadaanka cibaadaysto dadaala, Ramadaanka markii uu dhammaadona waa iska fadhiistaan. Markaasuu yihi: bi'sa alqowm laa yacrifuuna lilahi xaqan ila fi Ramadaan, ina asaalixa aladi yatacabadu wayajtahidu sanata kullaha. Waa dad xun buu yidhi, waa dadaan u aqoon xaq Ilaahay inuu leeyahay Ramadaanka ma ahee. Qofka wanaagsanu waa qofka cibaadaysto oo sanadkoo dhan dadaala, Ramadaankana dadaal gaara ku dara. Qiila libacdi salaf, waxaa lagu yidhi: ayumaa afdal, Rajab am Shacbaan? Ramadaanka ma ahee bilaha kale, Rajabaa fadli badan mise Shacbaan? Markaasuu yihi: kun rabbaaniyan walaa takun shacbaaniyan, kaana nabiyu sal slama camaluhu diima. Rabbaani noqon, shacbaani ha noqon. Macnuhu waxay marka Ramadaani ha noqon, rabbaani noqo, oo daacaadka Ilaahay marna ha ka gaabin. Ramadaan maraad joogtay, maraad Ramadaan aada joogin. Cunsurka ku xiga wuxuu yahay alqabaliya walqabiiliya walcasabiya. Alqabiiliya waa nisba ila alqabiila, alqabaliya waa nisba ila alqabiila, alqabiiliya waa nisba ila alqabiila. Macnaheedu wuxuu yahay yaa tahay? Reer hebel ah. Qabaliyadu saas waa macnaheedu. Yaa tahay? Reer hebel ah. Yaa u dhalatay? Reer hebel u dhashay. Midaas markaa mushkilo kama jirto sharcan, waayo dadku inay isyaqaaniin oo qofku uu yaqaano ciduu ka dhashay masaalix sharci ah ku jirta oo ay ka mid tahay mathalan xiriirinta qabiilada ama xiriirinta qaraabada ama xuquuqda mushtaraka bixintiisa sida diyadoo kaleeto. Qofku hadduuna garanayn ciduu ka dhashay, waajibaad badan ayuusan bixi karaynin ama uusan garanayn si u guto. Marka yaa tahay dhib ma laha hadday tahay litacaarafu, litacaarafu. Laakiin waxaa khatar ah alcasabiya.
Alcasabiya maxay tahay? Waxa uu leeyahay alimaam Alazhari fi Tahdiib luga: alcasabiyatu an yadcuwa arajulu ilaa nusrati casabatihi wata'alubi macahum calaa man yunaawi'uhum dhaalimiina kaanuu aw madluumiin. Casabiyadu waxay tahay qofka ama ninka u yeera qabiiladiisa nusradooda iyo in qabiiladiisa lala safto oo dadka ka soo horjeeda qabiiladiisa laga difaaco, qabiiladaas ama ha noqoto dhaalimiin ama madluumiin, ama dhaalimiin ha noqdeen ama madluumiin. Waa meesha shaacirka jaahili uu ka dhihi jiray: wahal ana min ghaziyata, wahal ana ilaa min ghaziyata, in gawat ghaziyatu gawiitu wain tarshud ghaziyatu arshudu. Marka qofku inuu yidhaahdo ani qabiiladeedaan ku jaan go-anahay, ama dulmi ha sameeyo amanayna samayn, ayadaan difaacay u taagan tahay, u taaganahay, ayadaa safkeeda ku jira, xasabiyadu taas waay. Midaasna waa khatar, waa shaqo naar lagu galo. Wuxuu wariyay alimaam Muslim min xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man kharaja calaa ummatii bisayfihi yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha liimaanihi walaa yafi bidii cahdihi falaysa minii walastu minhu. Ninkii ummadayda kula soo baxa seef ee barigooda iyo faajirkoodaba garaaca oo aan mu'minka u aaba yeelin iimaankiisa awgiisa, ama gaal cahdi leh aan cahdigiisa u aaba yeelin, aniga iga mid maaha, aniguna ka mid ma aha. Waman qaatala taxta raayatin cimiyatin yaqdabu licasabatin aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru casabatan faqutila faqitlatun jaahiliya. Casabiyadu intaas waa ninkii ku dagaalama calan indhala-aana hoostiisa. Calan indhala-aana waa casabiyad. Marka ninkii ka hoos dagaalama calan indhala-aan ah ee qabiilada u xanaaq, qabiiladeeda, qabiiladiisa awgeeda u xanaaqsan, ama qabiiladiisa dadka ugu yeera, ama qabiiladiisa u gargaara ee la dilo, dil jaahili awa. Jaahiliyana waa qabla alislaam xaaladii jirtay waa ninka raayadaas ku hoos dhinta dhimashadiisu waa dhimasho jaahili ah. Wallahu mustacaan. Waxaan dhici karayn marka qofku inuu mararka sidaas ay jirto qabiilo u yeero, magac kasta ha u yeero, yaa Hawiye ah, yaa Daarood ah, yaa Raxanweyn ah, yaa Jareer ah, yaa Dir ah, yaa Laan ah. Laantu waa qabiilo la tatwiiriyey oo gaaladu ay rabto. Yaa Laan ah, casabiyad waay. Magacyadaas iyo wixii lamida qofkii u yeera, nabigu wuxuu ku tilmaamay in uu yahay kooxdii Jahanama, kooxdii Jahanama. Wuxuu wariyey alimaam Axmed waTirmidi can Alxaarith Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal: man dacaa dacwata jaahiliya fainahu min jutha jahannam. Ninkii u yeedha yeeritaan jaahili ah waxa uu ka mid yahay jutha jahannam. Jutha waa jamcu juthwa, waa koox, kooxdii jahannam uu ka mid yahay. Qaala rajulu: ya rasuul Allah, wain saama wasallaa? Ninkaas ha dukado ama ha soomo, masaasa? Qaala: nacam, wain sallaa wasaama. Maxaa la ogol yahay in laysugu yeero? Fadcuu bidacwati illaah, dadka ugu yeera dacwada Ilaahay, aladii samaakum biha, uu idinku magacaabay, almuslimiin, yaa muslimiin waa furanta. Waxaa yaa muslimiin macnaheedu waxay tahay didda alkufaar, habarwacasho islaam ku salaysan, didda alkufaar. Yaa muslimiin, almu'miniin, yaa mu'miniin.
Cibaad Allah, yaa cibaad Allah, intaasaa Ilaahay ogol yahay oo nagu magacaabay, intaasaa laysugu yeeri karaa. Laakiin magacyadaas kale koox naareedu qofku ku noqonayo. Marka qofku waa inuu aada uga digtoon yahay dhiig muslim inuu Ilaahay la hortago. Waxa uu wariyay Dabaraani fi lmucjam alkabiir can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man laqiya Allah laa yushriku bihi shay-an walaa yaqtulu nafsan laqiya Allaha wahuwa khafiifu dahri. Ninka Ilaahay la kulma isagoon Ilaahay cibaadadiisa qofna uu shariik yeelin, qofna aan dilin, yani dhiiggiisa uu xaaraan yahay, Ilaahay wuxuu la kulmayaa duudkiisoo fudud, aan culays dhabarka ka saarnay. Waxa uu wariyey Ibnu Casaakir fi taariikh Dimashq ana Cabdallahi bna Cumar kataba ilayhi rajul. Cabdullahi bna Cumar ibn Khadaab baa nin warqad usoo qoray, yas'aluhu can ilcilmi. Warqadda waxa usoo qoray, warqadaas aan kusoo qoray cilmiga usoo qoray. Fakataba ilayhi ibnu Cumar: inaka katabta ilaya tas'alunii can ilcilm, waxaad iisoo qortay warqad adigoo cilmi wax iga weydiinaya, waalcilmu akharu min an aktuba bihi ilayk, cilmuna wuxuu ka badan yahay inaan warqad kugu soo koobo. Walaakin in istatacta an talqa Allah caza wajalla wa anta khafiifu dahri min dimaa'i lmuslimiin, khafiifu lbatni min amwaalihim, kaafu lisaani can acraadihim, laaziman lijamaacatin, fafcal. Warkii kooban wuxuu yahay, haddaad kari karto inaad la kulanto Allah adigoo duudkaada uu ka fudud yahay muslimiin dhiigood, calooshiisuna ay ka fududahay amwaashooda, carabkiisana ka celiyey acraadooda, jamacadoodana aan ka dhex bixin, sidaa sameey. Haddaa intaasa ka hadiga saxaabada waxaa ka mid ahaa marka yaa reer hebelaha ninka la yidhaha in la cuquubeeyo. Waxaa sugan Annaabiqatu Ljacdi nin la yidhaahdo ayaa qabiiladiisa fii cahdi Abi Muusa Alashcari fi lkuufa ayaa qabiiladiisa iyo qabiil kala dagaalantay. Markaasuu Annaabiqatu Ljacdi wuxuu yidhi: yaa lacaamir, waryaa reer hebel, yaa lacaamir. Kadibna Abu Muusa Alashcari wuxuu amray 50 sawdan in lagu dhufto, mujarad inuu yidhi yaa lacaamir. Dadka sida badan magacyadaas waxaa dhici karta inay u adeegsadaan arrimo adduunyo gaaritaankeeda, arrimo rakhiis ah magacyadaas loo adeegsado. Qofkii marka isagu arrin adduunyo doonaya inuu ku gaaro magaca uu dhaqdhaqaajiyo, isagoo arrin adduunyuu goobanaya, laakiin midka garabka taagan xaalkiisu suu yahay waa isaga adduunyadaas aan wax ku lahayn ama aan wax ka rajaynin, kanuuna garab taagan yahay, raayadiisa inuu ku hoos dhintuuna diyaar u yahay. Waxa uu wariyey alimaam Ibn Maajah min xadiidi Abi Umamata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: min shari nnaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama cabdun adhaba aakhiratahu bidunya gayrihi. Dadka waxaa ugu shar badan degaan Ilaahay agtiisa yowma alqiyaama addoon aakhiradiisii ku baabi'iyey nin kale adduunyadiisa, aakhiradiisii ku baabi'iyey nin kale adduunyadiisa, ama madaxnimu goobahaya ama maalu goobahaya ama sharaf kalu goobahaya. Waxa uu yihi alimaam Maalik licabdillahi bni Wahb ardaygiisi ah: yaa Cabdallah bna Wahbi, addi maa samicta wa xasbuka, waxaad maqashay gudbi waana kugu filan tahay. Walaa taxmil liaxadin calaa dahrika, duudkaadana qofna waxa uu qaadi.
Waqad kaana yuqaal, waxaa la dhihi jiray: akhasu nnaasi man baaca aakhiratahu bidunya gayrih. Dadka waxa ugu liita in aakhiradiisa adduunyadiisii ku gatay. Wa akhasu minhu, waxaa kasii liita man baaca aakhiratahu bidunya gayrihi. Marka barnaamijka qabiilka ama casabiyada sida badan waxaa ka jira mar walba alifraad watafriid. Tafriid waxaa ah inaan qabiil la sheegi karin, oo waqtiyada Soomaalidu ay soo martay ayuu dembi ahay qofku inuu yidhahdo reer hebelaan ah, waa tafriid. Ifraad maxaa ah? Inuu yidhahdo qabiiladeyda difaaceeda u taaganaha, ama ha gar daraadeen ama ha laga gar daraado, taasuna waa ifraad waay. Marka alifraad watafriid wax u dhaxeeya oo ah wasadiya, oo ah qabiilada nisbadeedu inaysan ka badnaan tacaaruf bas. Cunsurka saddexaad waxa uu leeyahay alfaqiih Almaawardi kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya: alimaamatu mawduucuhu khilaafatu nubuwa fi xiraasati addiin wa siyaasati dunyaa. Intaas waa kula sidii madaxtinimada waxaa loogu talagalo waxay tahay dadka muslimiinta ah inuu uga dambeeyo qofka madaxda u noqonaya nebigooda. Muxuu uga dambeynhayaa? Adduunyadooda inuu u ilaaliyo? Maya, diinkooda inuu u ilaaliyo, adduunyadoodana uu u maamulo. Waa intaas madaxtinimada. Madaxtinimada fi lislaam waa ilaalinta diinka shacabka iyo adduunyadooda maamulkeeda. Intaas waa madaxtinimadu. Marka ma aha wax sharaf laga goobo ama maal laga goobo, midna maaha. Madaxtinimadu waxay u dhaxaysaa laba shay: qofku inuu noqdo miman yudiluhum Allahu fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, iyo inuu noqdo qof ay ku dhacday khizyi iyo nadaama yowma alqiyaama. Labadaas u dhexeeya 4ta sano oo madaxda la noqdo, labadaasay u dhexeeyaan. Midda koowaad waa sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, maxaa ku jiray? Alimaam alcaadil. Darafka kalena nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama, sida u wariyay Imaam Axmed min xadiidi Abi Hurayra: inakum sataxrisuuna cala alimaara, adinku waxaad ku dadaali doontiin madaxtinimada, wa satasiiru xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaama, waxayna noqon doontaa yowma alqiyaama wax laga qoomameeyo oo laga shallayo oo yidhaahdo qofku haddaanan madax noqonayn. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Wax wax nuujiya oo xoogaa macaan leh iyadaa u fiican, laakiin markii lagaa gooyo madaxtinimada wax wax gooyo ayadaa u liidata. Xadiid Muslim, xadiid Abi Dar, rasuulku wuxuu ku yidhi: ala tastacmiluni, miyaadan madax iga dhigay, maamul miyaa ii dhiibay? Markaasuu wuxuu leeyahay daraba biyadihi calaa mankibi, garabku igu dhifta nebigu. Kadibna wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, inaka daciif, intaan darana tahay, wa inaha amaana, madaxtinimadu waa amaano waay, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, yowma alqiyaama waa hoog iyo shalla, ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa qof xaqeydii ku qaatay xaqeediina bixiyey maa. Cunsurka afaraad waxaa jirta fitnatun kubraa, waxaa jirta makiidatun kubraa, khiyaano weyn, waxaa jirta musiibatun cudmaa oo taariikhi ah zamankan aan ku noolnahay. Fitna kubra, musiiba cudmaa, makiida kubra, khatar ah baa jirta zamankan. 1442 aan joognaa, Hijrada bilowgeed ilaa hada alyowm waxaan muslimiinta u soo marin hor ayaa taagan hadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waxa ku nool jinni iyo insi waa qaybiyey. Samada waxa ku nool malaa'iga kama jiraan mukhaalafo sharci ah, laakiin dhulka wixii ku nool rabbulcaalamiin ayaa qaybiyey. Muslimiin Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam diinkiisii haysata oo keligood muslimiin ah, iyo qaybta labaad oo ah nasaara iyo yahuud oo sharcigu uu ku magacaabo ahlulkitaab. Qaybta saddexaad waa mushrikuun wathaniyuun, dhagax caabuda, malo caabuda, ma sanam caabuda ama kaneeco caabuda. Dad kaneeco caabuda soo jirta, dad kaneeco caabuda. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad min aljinni waalins kufaar. Ilaahay wuxuu ku sheegay suuradaha Qur-aanka ugu hooseeya u gaalnimada: lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun aladiina kafaruu. Kafaruu yaa hoos jooga marka? Imsaa hoos joogta? Aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Maxay hoos joogaan? Kafaruu, kufaar waay. Min ahli lkitaabi yaa waay? Alyahuud wanasaara. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi iyo wlmushrikiina, wlmushrikiina wathaniyiintii. Marka ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara iyo mushrikiintu waa kufaar, kufaar. Salaad kastoo dukanayna waxaan akrinaa ihdina asiraat almustaqiim, waa muslimiin. Siraat aladiina ancamta calayhim wadadoodii waa gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, oo ah tafsiirka nabawiga ah ee Nabi Moxamed ee lagu soo dejiyey aayaddan uu fasiray. Wuxuu ku fasiray almaqduub calayhim alyahuud wanasaara wadaaliin. Salaad kastaan saas leh: almaqduubu calayhim yaa waayo? Alyahuud. Addaaliin yaa waayo? Annasaara. Fitnatun kubraa wa makiidatun kubraa wa musiibatun cudmaa. Waxaa la rabaa hadda dhammaan in jiridda islaamka laga soo siibo, kadibna lagu daro oo lagu barxo waxyaalahaas alyahuudiya, alnasraaniya, alwathaniya. Khariidooyinka hadda kitaabada gobolkood ku yaalla waxaa ku masawiran guri afar zaawiyo leh, saddex zaawiyo kanaa'is nasaaro waayo, zaawiyada afraadna waa masjid, waana lagu wada cibaadaysanaya. Guri afar rukni ka kooban waayo, saddex rukni katholik iyo protestant iyo daa'ifo kale oo nasaaro ah ayaa ku cibaadaysanaysa. Qaybta afraadna muslimaa jooga. Islaamnimo miyay haystaan? Maya, munaafiqiin waa kadaabiin, islaam ma haystaan. Waxaa la doonaya marka dhammaan wixii ka ratimayay waa gaal in la baabi'iyo. Walaa iyo baraa ma jiro, isnacayb ma jiro, jihaad ma jiro. Kufaar lama dhihi karo, wadamo badan hadda laga dhihi karin yahuudiga ama nasraaniga kaafir lama dhihi karo, mamnuuc.
Octoobar 1986 inay tahay ciidaha diimahoo dhan. Octoobar maxaa la xusay? Waxa uu yidhi 1da Janaayo waa maalinta walaaloobidda diinahoo dhan. Waxay isla qaadeen koox munaafiqiin ah iyo kooxahaas nasaarada ama Yahuuddu hees ay leeyihiin: alilaahu alwaaxid alrabu alabu. Waxaan rabaa in la kulmiyo, marka hal hees lagu kulmiyo wixii la caqiidaysnaay oo dhan. Way isla qaadeen marka kooxo munaafiqiin oo muslimiin sheegata iyo kooxihii falsafadda watay. Alilaahu alwaaxid, bal tanaaqudka kaas fiir. Alrabu alabu, aabba, aabahuna waa san ilaah waay, aabba ilaah waay, ilmihiisuna ilaah yali. Jabal ama maqaan ee lagu magacaabay Quito ayaa lagu dukaday salaad mushtarak ah oo uu imaamka yahay albaaba Vatican. Saa imaamka noqday. Salaad jahanamiya waay, salaad jahanamiya.